Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacdu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa Kun Maca Alqur'aan, oonu kusoo qaadan jirnay aayado ka mid a kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadahaasoon ku fiirino, ku dhuuxno, ku tadaburno macaanida iyo cibarka iyo waanada ku jirto. Maanta waxaanu soo qaadanaynaa aayadda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum waawlaadikum caduwa lakum faxdaruuhum, wain tacfuu watasfaxuu watagfiruu faina Allaha gafuuru raxiim. Inamaa amwaalukum waawlaadukum fitna, wallahu cindahu ajrun cadiim." In badan oo bulshada ka mid ah, in badan oo dadkeena ka mid ah ayaa waxay mar walba sheegtaan inay ka mashquuleen waxbarashadii, inay ka mashquuleen inay wax sii siyaadsadaan, ayagoo leh mashaaqishii iyo mas-uuliyaadkii iyo ilmihii waxbaristoodii iyo ilmihii wax u raadintoodii ayaan ku mashquulnay, duruuf baa jirto. Ayagoo ku andacoonaya ayay waxbarashadii ama yareeyeen ama ay ka tageenba. Marka waxaan dul istaagaynaa maanta, marka aayadahan ayaanu dul istaagaynaa. Aayaduhu arrinta hadda aan ka sheekeynay bay ka hadli doonaan. Macnaheedase ma ahan in waxbarashadii iyo hadafkii iyo wax inaad sii kororsato iyo inaad wax baratoodba markaaba bilowdo, macnaheedu ma ahan inay kaa hortaagan yihiin kaana mashquulinahayaan ubadka iyo awlaadda. Waa la isku wadaa. Dhinaca kale, awlaaddu waa nicmo Rabbi subxaanahu watacaala uu addoommadiisa siiyo weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwa alla rumeeyeyo, "ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum", xaasaskiina qaarkood iyo caruurtiina cadow bay idin yihiin, ka digtoonaada. "Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu", haddaad iska cafisaan, iska dhaaftaan, iskaga jeesataan, fa ina Allaha gafuuru raxiim. Alla waa mid gafuur ah, dhaafid badan, raxiim ah oo haddana naxariis badan wey. Aayadda markay soo degtay, yaa rag waxay weydiiyeen Cabdullaahi bnu Cabaas oo waxay dhaheen: "Aayaddan maxay ku saabsan tahay, maxayse ka hadlaysaa?" Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu tilmaamay arrin aada muhiim u ah ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: aayaddan waxay ku soo degtay rag saxaabada nebiga ka mid ah oo nebiga sala Allahu alayh wasalam hijradiisii kadib dhacay, ka haray, soo hijroon waayey, ay u diideen xaasaskoodii, ay u diideen, ay ka celiyeen inay soo hijroodaan, ay Madiine soo aadaan. Kadib mar dambe waxay yimaadeen magaalada Madiino. Raggii ayaga ahaa waxay u yimaadeen raggii ka soo tegey markii ayada ahayd oo wax bartay oo culummo ah ayay u yimaadeen. Markaasay xanaaqeen oy ka hinaaseen, xaasaskoodii iyo carruurtoodii inay garaacaan bay damceen. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddanuu soo dejiyey, buu yidhi Cabdullahi bin Cabaas, oo la leeyahay: war iska dhaafa oo cafiya, Allah waa mid ghafuur ah, naxariis badane. Nabigana waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam inuu yiri oo tilmaamay: awlaadu waa alwaladu maxzana, majbana, majhala, mabkhala, ayuu yihi nabig sal alla alay wasalam. Awlaadu waa maxzana, waa murugo, waa majhala, waa majbana, fulaynimay sababaan, waa majhala, jahalnimay sababaan, Waa mabkhala oo qofka bakhaylnimay ku sababaan. Tilmaamahaas ayuu nabiga ka bixiyey sal alla alay slam ilmaha iyo awlaadda. Macnaha maxaa laga wadaa? Waa maxzana, yacni waxaa laga wadaa waad murugoonaysaa markay ayaga xanuunsadaan, markii ayaga ay baahdaan, markii wax ay ku weydiiyaan wixii ayaga ay ku weydiiyeenna aadan haynin. Waa maxzana, ayaga dartood iyo sababkooda yaad u murugoonaysaa. Ayaga dartood baa waxaa laga yaabaa wax sharciga uu kaa reebay inaad u marto, inaad been sheegto, inaad wax keento, khiyaano iyo waxyaabo aad samayso, inaad wax xoog ku keento ay sabab u noqonayaan. Wuxuu kaloo nebigu ku tilmaamay ilmuhu inay yihiin majbana, yacni ayadana waxaa laga wadaa oo xadiidka nebiga uu tilmaamaya ghazawaadkii iyo duulaanyadii iyo dacwadii sii waditaankeeda iyo meelo kale inaad dacwadii kasoo faafiso, inaad samayso dadaal, inaad ka bakaysho oo majbana inaad ka fulayowdan ka wada majbana, inaad u bixi weydo jihaadkii adoo fiirinaya ayaga, adoo ayaga fiirinaya oo leh wallaahi korin bay u baahan yihiin, daryeel bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin. Taas darteed waxaa laga yaabaa inay sabab kugu noqoto inaad fulay noqoto oo wixii aad qaban lahayd aad ku dhiiran weydo. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay majhala, inuu qofkii cilmigii raadiyo, cilmigii u rarto, dalabulcilmi uu sameeyo, inay u diidaan baa laga yaabaa, sidii hadda aan tilmaamaynay, ayagoo masaalixdooda asagoo fiirinaya. Mabkhala, bakhaylnimo inay ilmaha sabab kugu noqdaan baa dhici karto, sida nebiga uu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, oo xoolahaadii aad ka baqaysho, shilinkii aad bixin lahayd aad ka baqaysho, wixii aad sadaqaysan lahayd aad ka baqaysho, masaakiinta wixii aad tari lahayd aad ka baqaysho. Nacam, intaasoo dhan ayadoo jirto ayaa haddana loo baahan yahay in aan dadaalno, in aan cilmigii baranno, in saacado ka mid ah aan wax qaadanno, wax kororsanno, inaad xeelad iyo farsamo aada la imaado aada wax ku barato waa laabud. Waa haddii kale adoo meesha fadhiyo oo ku hayo ilmihii baan u xamalayaa, ayagii baan wax u raadinayaa, ayagii baan wax baraya, baa dadkii kula filka ahaa, dadkii kula midka ahaa oo berri ka maalin waxaad arkaysaa wax bartay, aqoon leh, khibrad leh, dakaatiro ah, brofesorro ah, jaamacado ka soo baxay, ugu yaraan xalaqaadka cilmiga meel fiican ka gaaray ayaad arkaysaa. Saa darteed waxaan kula talinayaa naftayda iyo walaalahaba, intaasoo dhan ayadoo jirto haddana in laga gudbo, in laga gudbo oo kor hami sare aan la imaano, oo waxbarashadii ku dadaalno, oo sida ilmaha waxbarashadooda aan uga fakarayno oo ilmaha korintooda aan uga fakarayno, qayb ka mid a waktigeenna inaan waxbarashada gashanno, inaan aqoontanada ku kororsanno. Nicmooyin badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana siiyey, furas badan oy dadka haysanin buu hadda Ilahay na siiyey subxaanahu wa tacaala. Siyaabo kala badan, siyaabo badan ayaad u faa'iideysan kartaa. Cilmigii waa duuban yahay. Haddii xataa xalaqadii inaad soo xaadirto ayna suurtagal ku ahayn, waxaad samayn kartaa inaad dhegaysato. Siyaabo kala duwan baad u dhegaysan kartaa. Duruustiioo life aad heli kartaa, waxaad heli kartaa ayagoon life ahayn oo duuban baa heli kartaa. Waxaan filayaa wax lagu cudur daarto inaysan jirin xilligan hadda la joogo. Saa darteed yaanan sabab aanan ka dhiganin oonan dhihin awlaaddii iyo xaasaskii baana mashquuliyey, yaanan dhihin. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, ayuu yihi nabi ayuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Wallahu cindahu ajrun cadiim. Haddana ajar weyn ayay Ilaahay agtiisa kaga helaysaa, oo beri ka maalin waxay kuu noqonayaan kuwo kuu duceeyo, kuwo ku xusuusto, kuwo markaad adiga da' noqoto ku kaalmeeyo, kuwo adiga beri ka maalin aad ku nasato inay noqdaan. Wallahu cindahu ajrun cadiim, ajar weyn ayaad ka helaysaa wey.
Inaan sii dheereeyo ma rabo, laakiin walaalaha waxaan leeyahay arrintaas aan ku dadaalno. Yaanan dhihin xaasaskii baana mashquuliyey, yaanan dhihin awlaaddii baana mashquulisay. Aan ku dadaalno inaan aqoontanada kor u qaadno, rag iyo dumarba. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.